Siyaasi Cabdirasaaq Cali Cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal kana tirsan xisbi mucaaradka Wadani oo ku biiray horaantii sanadka ayaa maanta maruu warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiga mucaaradka Wadani ay dhexdiisa ka taagan tahay cadaalad darro xoogan.
Waxaana ka tirsanaa xisbiga Waddani oon galay sanadka horraantiisii. Xisbigaa waxaan u arkayay xisbi cadaalad, horumar oo hiigsiga horumarka dalka inuu noqonayaan u arkayo, cadaaladna ku salaysan. Mar walba dee markaad dhex gasho, meel walba markaad dhex gasho umaad ogaataa. Waan dhex galay, waxyaalo badan baan ku arkay. Markaan si fiican usoo daraasad ugu soo sameeyey xisbigaasi, waxaan ku arkay cadaalad xumo, inuuna hanan karin madaxweyne doorashada madaxtinimada qaranka.
Sidoo kale Cabdirasaaq Cali Cusmaan oo hadalka sii wataa waxa uu rajo xumo xooggan ka muujiyey mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga Wadani haddii uu talada dalka uu qabto uu ku hogaamin doono.
Waan dhex galay, waxyaalo badan baan ku arkay. Markaan si fiican usoo daraasad ugu soo sameeyey xisbigaasi, waxaan ku arkay cadaalad xumo, inuuna hanan karin madaxweyne doorashada madaxtinimada qaranka. Waayo markaad cadaalad isagoo dibadda jooga cadaalad xumo aad ku aragto, de markuu qabsado ummadda ma wadi karo. Taa ummadda Somaliland inuuna wadi karin baan ogaaday.
Mar kale Cabdirasaaq Cali Cusmaan oo hadalka sii wata waxa uu sheegay inuu guud ahaanba iska casilay nimadii golaha dhexe iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Kadib markaa waxaan go'aan ku gaadhay, anigoo xisbigaa golihiisa dhexa ka tirsanaa, waxaan go'aan ku gaadhay inaan xisbigaa iska casilo, golihiisii dhexe iska casilo, maadaama aan ku arkay ififaale iiga soo baxay cadaalad xumo iyo sida uu socdo oo aan ahayn si fiican. Markaa saa darteed xisbigii golaha dhexe ee Waddani maanta laga bilaabo waan iska casilay, waana ka fadhiistay haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira bariga Somaliland.
Ummadda Ilaahay inuu abaaraha ka soo furto oo Ilaahay unbaa gacantiisa lagu dhargaayay, Ilaaha weyni uu ka soo furto, raxmadda Ilaahay u sii daayo ummadda. Ilaahay unbaa dhergin kara, Ilaahay unbaana ka qaadi kara, cid biniaadani kama qaadi karto. Taa Ilaahu nagaa qabla baan lehay.
Axmed Diriye Ciltire, shabakadda caalamiga ee Boorama Online, magaalada Boorama.